Gudoomiyaha ismaamulka Isiolo Ibraahim Cabdi Xasan Guyo ayaa sheegay in dacwadaha culus ee lagu soo oogay ay yihiin kuwo siyaasadeed oo loogu talagalay in lagu dhaawaco sumcaddiisa iyo dowladdiisa countiga Isiolo. Wuxuu carabka ku adkeeyey inuusan cabsi ka qabin maxkamad in la horgeeyo, islamarkaana uu diyaar u yahay inuu wajaho cadaaladda. Gudoomiyaha ismaamulka Isiolo waxa uu sheegay in dadka ka dambeeya dacwadan aysan ku tala jirin raadinta cadaalad, ayna hoosta ka riixayaan siyaasiyiin doonaya in isaga ay meesha ka saaraan. Hadallada guddoomiyaha ayaa yimid maalmo kadib markii xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka uu amar ku bixiyey in lasoo xiro isaga iyo toddoba qof oo kale oo lagu eedeeyey inay ku lug leeyihiin afduub iyo dhac hubaysan oo ka dhacay Hotel Outback ee Manzoni ee countiga Machakos. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ee dalka Kenya ayaa ku andacooday in caddeymo xoog leh la helay oo ay ku jiraan muuqaallo CCTV ah iyo agab la dhacay, taasoo muujinaysa in guddoomiyaha maamulka Isiolo iyo kooxdiisa ay si toos ah uga qayb qaateen weerar lagu qaaday Cabdiraxmaan Maxamed, agaasimihii hore ee caafimaadka ismaamulka Isiolo, iyo qaar ka mid ah xildhibaano taageeray mooshinka xilka qaadista barasaabka maamulka Isiolo. Warbixinada baaritaanka ayaa sheegaya in guddoomiyaha iyo taageerayaashiisu xoog ay ku galeen hoteelka, ayna ka qaadeen Cabdiraxmaan bastoolad nooca Glock ah oo 15 xabadood ay ku jireen, telefoon iPhone 16 ah, lacag dhan 70,000 oo shilin iyo agab kale. Waxaa intaas lagu daray in Cabdiraxmaan la garaacay, indhaha laga xiray, kadibna lagu tuuray aagga deegaanka Ruai ee ismaamulka Nairobi. Magacyada ragga kale ee la tuhunsan yahay ayaa kala ah Cabdulaahi Jaldesa Banticha, Dade Boru, Cabdirashiid Cali Dida, Cabdinuur Dimo Jilo, Axmed Ducaale, Josephat Mwangi Komu iyo Yuusuf Mayna. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa intaas ku daray in kiiska markii hore uu gacanta ku hayay xafiiska Machakos, balse loo wareejiyey Nairobi si loo hubiyo madax-bannaanida baaritaanka. Isagoo ka jawaabayay eedeymaha, Guyo waxa uu sheegay in arrintu tahay dagaal siyaasadeed oo la doonayo in lagu dhaawaco sumcaddiisa, balse uu ku kalsoon yahay in runta ay soo bixi doonto marka maxkamadda ay bilowdo dhageysiga kiiskan isaga ah. Guddoomiye Guyo wuxuu carabka ku adkeeyey inuu diyaar u yahay inuu la shaqeeyo hay'adaha baaritaanka, balse uusan ogolaan doonin in la cabsi geliyo. Kiiskan ayaa si weyn u gilgilay saaxadda siyaasadda Isiolo oo mar horeba ay ka jirtay xiisad ka dhalatay laba gole oo isdiidan, mid taageersan guddoomiyaha iyo mid taageersan xilka qaadistiisa. Waxaa sidoo kale jirta cabsi laga qabo in xiisadda siyaasadeed ee Isiolo ay saameyn ku yeelato xasilloonida gobolka, maadaama uu yahay marin muhiim ah oo isku xira waqooyi bari iyo bartamaha Kenya. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ayaa xaqiijiyey in marka la soo xiro dhammaan eedeysanayaasha, la horgeeni doono maxkamadda si ay u wajahaan dacwado rasmi ah oo ku saabsan afduub iyo dhac hubaysan. Dhinaca kale, Guddoomiye Cabdi Guyo ayaa sheegay in dacwadda la dhageysan doono 23-ka Sebtembar ee sanadkan 2025-ka, isagoo ku adkaystay inuu wajihi doono maxkamadda si uu u difaaco sumcaddiisa iyo xilka loo igmaday.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.